Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu khayrka Soomaaliyeed, sida ay ballanteenu ahayd, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaabahan isleeyahay asxaabtaada iyo asxaabtoodaba ha ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan rabaa in aan ka wada faa'iidaysano arrin runtii aad moodo in Soomaalida inta badan ay aad u saamaysay, oo ah dhibaatada reeraha ka taagan, siiba marka wiilka iyo gabadha ay isdoortaan, khilaaf ka yimaada labada reer mid ka mid ah oo arrintaasi ka biyadiida. Sidaasi darteeda inta badan waxaa dhacda in reeruhu ay kala go'aan haddii ay markaasi wiilkaasi iyo gabadha ay go'aan ay ku gaaraan in ay guurkooda ay ceshtaan, halkaasina ubad ay markaasi ay dhalaan. Arrinta markaasi meesha ka taagan waxa ay tahay rixinka goyntiisa Ilaahay dhankiisa aad iyo aad ayay runtii ay u culus tahay. Isla markaasina waxaan Sheekh Cusmaan Macaani oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska aan weydiiyey, diintu maxay ay ka qabtaa haddii reeruhu ay kala go'aan, isla markaasina xiriirka gebi ahaan la waayo, ubadka halkaasi ka dhashana ay saamayn ay ku yeelato, shareecadu maxay ka dhigaysaa? Sheekh Cusmaan Macaani waxa uu ku jawaabay sida tan.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. صدق الله العظيم. Mowduuceena waxa weeye guurka oo maaragtay qaraabada raalliga iskaga ahayn ayaan rabnaa inaan waxyar dul istaagno haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, intii Ilaahay naga garadsiiyo, iyo riximkan yaa kala go-hayo bisabab yaa guur, yaa gabar iyo wiil isguursaday oo aan labadii reerood aan raalli ka ahayn, meeshaas yaa in lagu kala fogaado oo aanan maaragtay la isxiriirin. Arrinkaas shareecada waxay ka leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadaynu ku bilownay Suurat Nisaa awalkeeda, Ilaahay wuxuuna barahayaa asalkeenna meesha aynu kasoo jeedno haddaan bini aadan nahay. Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, dadow rabbigiina ka baqa, Allah idin abuuray, idin leh, idin maamulahayo, alladii Allahaasoo khalaqakum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, naf keliya, waa Aadam weeye, wa khalaqa uu ka abuuray minhaa naftaas xaggeedana zawjaha, yacni wehelkeedii ama nooceedii kale, wabatha uu baahiyey minhaa minhumaa oo maaragtay xaggoodii labadaa naf rijaalan rag kathiiran badan wanisaaan dumar ayagana badan ayaa Ilaahay ka baahiyey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii Allahaasoo tasaa'aluuna aada maaragtay isku weydiineysaan bihi xaggiisa iyo wal arxaam, yaa raximkii. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday calaykum raqiiba, Allah idin ilaalinahaya ayuu ahaaday. Waa aayadda ugu horeysa Suurat Nisaa. Ilaahay hadduu sidaa inoo maaragtay tusaaleeyey, asal inoo ina baray aan iraahda, cafwan, yaa asalkeena meeshuu kasoo jeedo. Haddii asalkii bini aadamku uu meel keliya yahay, yaa kullukum Aadam wa Aadam min turaab, dhammaantiina Aadam baad ka timaadeen, Aadamna ciidduu ka yimid. Nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: laa farqa bayna alcarabi walaa cajam ilaa bitaqwa. Ma garatay? Kanaa carab ah, kanaa cajam ah, ya ma jiro ilaa taqwo mooye. Laakiin Rabbi baa noo cadeeyo subxaana watacaala yiri: yaa ayuha nnaasu, dadow, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Suurat Alxujuraat aayadda 13aad ayuu Rabbi noogu sheegahayaa inuu lab iyo dhadig naga beeray, uu naga yeelay duweylaad, dowlado iyo reero, magaratay, qabaa'il, Si aan isu aqoonsano inaan maaragtay yaa qofka qofka xiga dhaxalkiisa uu leeyahay isna uu dhexlahayo, yaa si uu u ogaado. Ina akramakum cinda Allahi, kan idinku karaamad badan yaa Alla agtiisa, atqaakum, yaa midka idinkugu taqwo badan yaa Alla subxaanahu watacaala. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun khabiir, Ilaahayga uunkiisa u cilmi badan, u ogaal badan axwaalkooda iyo xaaladahooda ee u khibrad badan weeye. Aayadda 13aad Suurat Alxujuraat baad ka akhrin. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu kaloo inoo dardaarmaya, yaa mu'miniin haddaanu nahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm, yaa war rag yuusan rag yasin, casaa an yakuunuu khayran minhum, inay ka khayr badan yihiin baa dhici karta. Rag yuusan rag yasin, walaa nisaau min nisaa, haweenna haweeniyaysan yasin, casaa an yakuna khayran minhuna, inay qaarka qaarka kale ay ka khayr badan yihiin. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka Rabbi subxaanahu watacaala, Suurat Alxujuraat waa suurat alakhlaaq weeye. Akhlaaqa mu'minka laga doonahayo suuradaasaa loogu tegahaya. In maanta la isxaqiro, in la isyaso, in la isliido, ya shareecada Ilaahay meelo badan buu noogu sheegay subxaanahu watacaala, ya in maaragtay kala sareyn. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala ya wuxuuna leeyahay: naxnu khasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada annaga ayaa, ma garatay, u qaybinayno. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaati, qaarka qaarka kale ka saraysiin, yani si la isu adeego. Maxaa dadka hadday ay hal mid ay wada noqdaan, yaa adigu qashinka kaa qaaday, yaa wasaqda kaa nadiifin, yaa kuu adeegi, yaa wax kuu qaba? Nin walba maanta waxa weeye oo bini aadan ah, hawsha uu maaragta uu qabanayo oo luqmal ceyshkiisa ka cunayo habi buu ku yahay. Ma fahmaysa? Marka idan in hawshii la isku liido oo maaragta la isxaqiro, ambiyada Ilaahay yaa ka sharaf badan, yaa maaragtay ka khayr badan? Ya qaarkood ya birtay tumahayeen, sida Nebi Daa-uud calayhi salaam, ya ma garatay, biraha ayuu cambuur bireedkuu samayn jiray. Ya laakiin annaga waa isku caynaynaa sooma haddaynu Soomaalinahay. Ya war waa tumaal, ya war tumaalka waad u baahanta, birta ha kuu tumo, weelka ha kuu qoro, ma garatay? Yacni waa waxa weeye wixii faa'iidka qofka yaa maaragtay faa'iidada leh, waxa weeye hawsha uu qabanahaya baa lagu liidahayaa. Maya, ya maanta Yurub runtii ya kuwa gawaarida sameynahaya ya maanta waa tumaalo weeye, magarata, waa tumaalo birta ninka garaacaya. Marka idan in la isku liido ma aha. Ilaahay marka muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taqi ma tahay, yaa Ilaahay agtiisa qiimii baad ku leedahay. Jannada Ilaahay cidaan taqi ahayn ma galayaan. Qur-aankan qofaan taqi ahayn, yaa ma garatay, hanuun uma aha. Min Suurati Albaqara awalkeed, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Qur-aanka, kitaabka Ilaahay, hanuun wuxuu u yahay taqi bas. Ina lilmuttaqiina mafaaza, ya janno yaa iska leh, ya fawzi liibaan yaa iska leh? Muttaqiin. Idan waxaa la rabo waxa weeye, yaa maxaa kitaabka iyo sunnada, dhaqankeena waa kitaabka iyo wadadii Nabiga uu maray calayhi salaatu wassalaam. Ya inaan maaragtay in dhaqankeena inuu ahaado, inaan isku qiimeyno, isku qadarino, isku sharafno, isku maaragtay ayaa la doonaya. Okay, maanta qofka hadduu muslim yahay, yaa akhlaaqdiisa, diintiisa ku cajibisay, Nabigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wassalaam, yaa gabdhihiina u guuriya. Haddaydan arrinkaas sameynin, waxa weeye waa maaragtay fasaadun fi lard. Subxaan Allah. Idan war nasab, ya maanta alxamdulilah anigu reer hebel laan dheeraan ahay, ya wax meel ku geyn mayso, fahmaysaa?
Camal inaad la timaadid, camal inaad la timaadid saalixa ayaa kaaga kheyr badan qofka kale ka taqwo badan. Beri qiyaamaha in garabka la isqabto, la isu shafeeco qaado ayaa la doonaya. Ilaahay wuxuuna leeyahay: faidaa nufika fi suuri, haddii buunka qiyaamaha la yeeriyo, falaa ansaaba baynahum, nasab ma jiro yowmaidin maalinta, walaa yatasaa'aluun, xitaa isweydiin mahayaan, waa la kala cararaya. Yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnih. Maalin aad walaalkaa ka carari oo aad ka cararay maaragtay yaa hooyada, oo aad ka carari maaragtay xaaskaaga oo owlaadaada aad ka carari ayaa jiro. Rabbi wuxuuna leeyahay: faman thaqulat mawaasiinuh, qofka ay cuslaato kafadiisa, miisaankiisa, fa ulaaika hum almuflixuun. Acmaashaada saalixada hadday cuslaadaan, yaa taabaad maaragtay liibaanti waa taa wey. Waman khafad mawaasiinuh, qofkii ay maaragtay fududaadaan acmaashiisa yaa saalixada ay fududaato, yaa fa ulaaika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaa wey kuwa khasaaray naftooda oo fii jahannama khaalidi, oy jahanamana yaa ay galayaan oo ku waarahayaan. Idan dhibkaaday leedahay, subxaana Allah. Magarad gabar baa waxay tiri: anigu aabbahay waa geeriyooday, waa reer Bani Haashim, magarata, waa ashraaf wey. Marka maxkamad waxay tiri ayaan tegay in habaryartay wiilay dhashay inaan guursado. Markaasaa mid ayaa oo qaraabo yihiin, haashimiyad haashimiyad unbay guursani, nin kale ma guursan karo. War haddii qofkaanayti maanta alxamdulilah uu asturahayo, maxaa maaragta laigu diidaya? Marka waxaa ninkaa ma aha haashimi ma aha. Adiga culamadii bay u dacwootay. Marka caalimkii yaa meeshaa joogay, marka waxay tiri: maxkamadiyaaba idiideysaba inay maanta igu meheriso, adigu ashraaf baa tahay, ashraaf unbaa maaragta ku geeya. War intay ka dhacday? Markaas caalimka wuxuu yiri: Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu uu gabadhiisa Ruqiya iyo Kaltuumo uu Ruqiya markay ka dhimantay, Kaltuumo haddana uu ku daray. Cusmaan ma ahayn laysa bihaashimi, Haashimi ma ahayn, nabiga Haashimi buu ahaa. Cusmaan Quraysh buu ahaa, laakiin reer Bani Haashim ma ahayn. Ma garatay? Axaadiis badanna arrinkaasita ayaa warinahaya. Ilaahay marka muxuu yiri subxaanahu watacaala? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu leeyahay: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wakhuluquhu fazawajuuh, haddaad qofaad diintiisa iyo akhlaaqdiisa yaa idin cajabiso, yaa u guuriya gabadhiin. Ilaa tafcaluu takun fitna, arrinkaas haddaydan samaynina yaa fitna yaa balo weeye, fil ardi, arlada gudaheedi, balaayo arlaha gudaheedi, wa fasaadun cariida, iyo fasahaad yaa oo ballaaran weeyaan. Idan yaa subxaan Allah, saxaaba rasuulillaahi Quraysh iyagoo ah yaa kasoo sida Cabdiraxmaan ibni Cawf radia allahu canhu, gabaroo adeer u yahay Qurayshiyad ah yuu u guuriyey sayidina Bilaal oo xabashi ah oo xabasho kasoo jeeda ayuu u guuriyey. Soo garatay maaha? Ayib, kakadalika nabiga ina adeer, ina eedadiisa Zaynaba binti Jaxash yuu ku daray. Wuxuu ku daray Zayd ibnu Xaaritha oo markaashayti oo mawla nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga xoreeyey, addoon buu ahaa, ma garatay? Oo lalahaa, yani addoon lalahaa, ma garatay, ayuu ahaa, laakiin nabiga waa xoreeyey. Saasay tahay, ma garatay? Waxay tii: lowlaa Ilaahay iyo rasuulkiisa hadday ahaan lahayd, ani addoon igama kormareen, igama dulmareen, ayay dhihi jirtay. Marka waxaa la rabaa qofka mu'minka, ya alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inuu walaalkii kale mu'minka makaste inuu fiiriyo waraciisa, ma garatay, taqwadiisa iyo maaragtay akhlaaqdiisa inuu fiiriyaa la rabaa. Marka haddii hadda ay dhacday Haddana musiibada kale ugu weyn waxa weeye riximkiioo haddana maaragtay lagu kala go'o, oo labadii reer oo hadduu Ilaahay kuu rooya aanan yaa salaantii alla aanan ka dhexayn, oo sanooyin yaa ma garatay, tobaneeyo sano, 20 sano iyo yaa maaragtay col la kala ahaado oo aanan salaantii la iska qaadin. Yaa marka arrinkaas lafteeda dhib kale weyn wey. Ha goynta riximka la gooyo, yaa qofka walaal ama waalid yaa in la jaro, yaa Ilaahay muxuu ka yiri subxaanahu watacaala? Yaa qad lacana qaatica araxm, Ilaahay waa fogeeyey kan raxim gooya, liqowlihi tacaala, yaa wuxuu Ilaahay maaragtay yiri: hal casaytum, mawaad maad caasideen oo amar diida miyaad la timaadeen, in tawallaytum, oo aad jeesateen, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fi lardi, arlada, oo watuqaticuu arxaamakum, oo riximkiinana aada jaraysaan. Talo kuwa riximka gooya maxaa marka u yaala? Ulaa'ika aladiina, kuwaas waxa weye kuwii lacanahum Allahu, Ilaahay fogeeyey, naxariistiisa ka fogeeyey, jannadiisii ka fogeeyey, oo fa asamahum, yaa ma garat, ee dhiga ay xaqa ku maqlaana yaa aanan la siinin, yaa oo maaragtay dhagoolayaal laga dhigay, wa acmaa absaarahum, aragoodiina aysan waxba aysan, indhihii baa ku yaalla laakiin xaqa kuma arkaan. Suuratu Maxamed aayadda 22aad iyo 23aad ka akhriya. Idan marka ayuha alikhwa, yacni marka maxay ku tartay yaa goyn aada maanta walaal aada goyso, walaashaa goyso, hadduu Ilaah kuu royahay, maxaa kuu soo noqonahaya? Maxaa kuu soo noqonaya? Inaad Ilaahay raalligelisid soo kaagama khayroona Rabbi subxaanahu watacaala in la raaligeliyo. Maanta waxaa ka daran yaa oo maaragtay intaa in gaalo la guursanahayo, in gaalo la guursanayo. Waxaa maqaal igu ah, magaratay, kuwa maaragtay Jamaican ah oo gaalo ah ayaa maaragtay yaa ay habla yaa guursadeen. Markaasaa kuwii tolkooda yaa qaar ka mid a waxay leeyihiin: War Jamaica haddee ninkii Bob Marley baa ka dhashayo, dad magac le weeye." Ya bal fiir, magacaasaa loo dhimana. Aawe islaamnimadii? Aawe iimaankii? Aawe taqwadii? Yaa hadduu Ilaahay kuu roya, war magaca muxuu ku maaragtay kuu ziyaadin berrima cadaabkii Ilaah haddaadan camal saalix la imaanin? Nasabkaaga xitaa yaa maaragtay wax ku tari maayo. Nasab hadduu wax tari lahaa, yaa Abulahab, yaa ma garatay, yaa Suuratulmasad ayaa kusoo degtay, tabat yadaa Abi Lahabin watab. Abulahab baa maaragtay nasab wax tari lahaa oo nabiga adeer u ahaa, ya sala Allahu calayhi wasalam. Abu Taalib oo nabiga soo koriyey oo jeclaa oo difaaci jiray yaa ayaa nasab wax u tari lahaa, ya oo maaragtay oo cadaabka yaa ka badbaadin lahaa. Idan marka nasab wax kaa badbaadin mahaye, camalkaaga saalix ayaa ku badbaadinaya, inaad Ilaahay adeecdo oo rasuulkiisa adeecdo. Atiicu llah wa atiicu rasuul, yaa Ilaahay adeeca oo rasuulkiisa adeeca. Ma garatay? Qatiicadaaniiti, goysmadan laisgoynahayo oo maaragtay ama wasaq adduunyaha haddii Ilaah ku yaa la isku baabi'inahayo, yaa la isku jarahayo. Marka in laga caqliyeysto ayaa la doonaya. Marka seebaa naxariista Ilaahay yaa inoogu soo degi haddaanan maaragtay yaa la isdulmahayo? Waa dulmi weeye, dulmi weeye. Marka waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala yaa maaragtay cad iyo madow Rabbi yaa isagaa beeray. Maanta ka adiga aad ku liidaysid, midabka aad ku riixaysid, yaa ma jeclayn, ma jeclayn, ma garatay? Midabkaasay ti yaa siiyey? Ilaaha siiye. Isaga laftiisa waxaa la rabaa inuu Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta Ilaahay abuurista uu ku abuuray, midabka uu ku siiyey, timaha uu ku siiyey, magarat, inaad raalli ku noqoto, happy ku noqoto ayaa la rabaa. Radia Allaahu canhum waraduu canhu. Ma garatay? Yaa inay Ilaahay raalli ka noqdaan, Ilaahay raalli ka noqdaan, ya ayagana Ilaahay uu raalli ka noqdo ayaa la rabaa. Haddaad Ilaahay raalli ka noqdo, isna raalli buu kaa noqon. Laakiin haddaadan ka noqon, ya Rabbi subxaanahu watacaala kaa noqon maayo. Maanta haddaad tiri anigu sankaygii waa weynyaha, waa yaraynhaya, oo khalqigii Ilaahay yaa maanta inaad bedesho, in sanka la jibiyo oo midabkaniti la cadeeyo oo bleach la isku dhaqo, waxaasayti Yaa Ilaahay ha laga baqo, Rabbi subxaanahu watacaala. Naturalku Ilaahay ku siiyey, maasha Allah, habbi ku noqo. Maxaa dhe yaa Ilaahay maaragtay arsaaqdaada Ilaaha haya. Waxaan waa arsaaq weeye. Fiiri, dadka isku jinsi buu ka dhigay, isku midab buu ka dhigay, isku yaa maaragtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, midka midka kalaaba loogu talagalayba. Maanta adiga kaa rabtay haddaad weydo, yaa ama taad rabtay aada weydo, tu aanan ku diidaynin oo raalli yaa maanta ka ah oo kugu qanacsan baad yaad maaragtay ayuu Ilaahay ku siinahayaa, Rabbi subxaanahu watacaala. Marka ayuha alikhwa, aan Ilaahay subxaanahu watacaala aanu ka baqno, aynu maaragtay arxaamta la goynahayo khatarteeday leedahay. Makaste maanta beri Ilaahay ninkan ama qofkan yaa qofaan raalli ka hayn buu guursaday. Haday qofka ayib raalli kabatid, ma hadduu Ilaah ku rayahay, ma qasab baad ku leedahay yaa inuu ku soo raaco, inuu maaragtay, alxamdulilah rabbi caalamiin, diintaada qaato? Maya. Laa ikraha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay, waman yakfur bitaaguuti wayumin billahi faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa. Magarata, diinta qasab ma aha. Maanta Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam adeerkiisa soo baryahayo, "Adeero, laa ilaaha ila Allah dheh," ayuu ka dhintay, yaa isagunan dhihin, soo ma garan? Laakiin waa la noolaa, waa soo koriyey, waa la cunahaye, waa la cabahaye. So waxaa garatay maaha. Idan qofkan Rabbi asaa la xisaabtamayo. Adigu wamaa calayka ila albalaaq, adiga waxaanan gaarsiin ahayn ma leedihid. Marka meeluu Ilaahay subxaana watacaala yaa uu qadarkiisa ka riday oo hadduu Ilaahay kura inay meeshaasaytay wax yaa ka beermaan, caruur ka dhashaan, haddii Ilaahay ku royahay, haddaadan raalli ku noqon, yaa hadee dhibkeeday leedahay, dhibkeeda le. Marka waxaa waye boos yaa cadaabka meeshaad ka fadhiisan lahayd ka dadayo weeye, ka dadayo. Marka ayuha alikhwaat walakhawaat, raximka la jarahayo yaa hala iska ilaaliyo. Raximka hataa hadday yaa ay gaalo yihiin, yaa waxaa la doonaya in la xiriiriyo, in la xiriiriyo. Bal fiiri Ilaahay subxaanahu watacaala: waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ma garat? Ilaahay wuxuu xukmahayaa, na amrayaa inaan isaga caabudo, aan wax la wadaajin labada waalideyn. Wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan loo maaragta sameeyo. Xitaa hadday maanta wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka cilm falaa tutichumaa lagu yiri. Hadday kugula dadaalaan inay maaragtay Ilaahay wax la wadaajiso, yaa ha yeelin, ka tala yeelin, aadan aqoonna aadan u lahayn waxaa yaa ay ku amrahayaan. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa ayuu Rabbina leeyahay subxaanahu watacaala. Adduunyada yaa wanaag kula maaragtay dhaqan, magaratay, kula saaxiib macruuf, wanaag. Marka ayuha alikhwa, aanu kitaabka iyo sunnada baranno, waa muhim jiddan, waa muhim jiddan. Yaanan maaragtay hawada naf iyo hawo yaa la raacin. Maxaa dhe? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ma aragtay ka hawadiisa ilaah ka yeeshay? Waxaa la rabaa shay kasto inaad maaragta u bandhigto shareecada, u bandhigto kitaabka iyo sunnada, oo aad markaa dhaqankaaga ka dhigato ayaa la doonahayaa. Wallahu aclam. Waxaan asiiba fa min Allah, waxaan gafo min shaytaan. Asal Allah yakfirni waiyaakum. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.